Caalimiinta kale ah Sheekh Cumar Maxamed, Sheekh Khaliif Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdinaasir oo ka soo kici timay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana magaalada Hargeysa ku qaabilay culimo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe, Sheekh Cabdikariin Cali Cadow, Sheekh Mahad Maxamed Mursal iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Bashiir iyo culimo kale oo badan. Culimadan ayaa ujeedka safarkoodu yahay ka qaybgalka siyaarada Alleh ha u raxmadee Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo ahaa sheekhii soo saaray culimo waaweyn oo qaarkood maanta lagu abtirsado. Siyaarada ayaa lagu qaban doonaa deegaanka Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa.
Waxaan maanta si kal iyo laab ah ugu soo dhoweyneynaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, mashaa'ikh waaweyn oo ka mid ah mashaaikhdeenii saadaadkaygii muddo naga maqnaa oo na soo siyaartay, booqashona noogu yimid, booqasho gaaban, ayagoo u qasadku ahaa inay ka soo qayb galaan ixtifaalka loo samaynayo sanad walba sheekheenii weynaa almucallim asheekh almudaris almujaahid Shariif Yuusuf Ibnu Axmed oo ku magac dheeraa Shariif Yuusuf Kowneyn ama Aw Barkhadle. Culummadaas oo wafdigaasoo ka koobnaa saddex culummo oo ajila oo waaweyn oo magaalada Muqdisho saaka nooga yimid. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, qalbi furan, weji furan ku soo dhowaada Ilaahay idinka, insha Allah biidnillahi kariim. Culummadaas oo uu hogaaminayey sheekheenii weynaa Sheekh Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cumar Maqdashi, Sheekh Cumar Maxamed Cismaan, Sheekh Cumar Maqdashi, iyo sheekheenni kale Khaliif Cabdullaahi, iyo sheekheenni kale sheekh iyo ugaas iyo khaliif kulli Sheekh Cabdinaasir, oo salaana nooga soo qaaday noogana keenay jamaacadii sheekheenii weynaa alwaalid almarxuum sheekheenii Sheekh Cusmaan, Sheekh Cusmaan Xidig. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan kusoo dhoweynaynaa culimmada annaga oo maaragtay ka wakiila culamaa udiinkii Ahlu Sunna Waljamaaca, gaar ahaan culamaa udiinka Somaliland Ahlu Sunna, gaar ahaan culummada reer Hargeysa uuna horkacayay sheekheenii weynaa Sheekh Cabdiraxiim, Sheekh Xasan Nuur, Sheekh Yuusuf, iyo sheekheenii kale weynaa almudaris Sheekh Cabdikariim, Ilaahay idinkii rag kale. Marka waxaan leenahay culamaa la soo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada insha Allah. Ilahay idinkii waddankiina kusoo dhowaada, magaaladiina kusoo dhowaada. Sida nabadda aad noogu timaadeen, weliba iyadoo maanta aad kusoo hagaagteen dowlad cusub iyo madaxweyne cusub iyo farxaddiinnii iyo farxaddii kaloo waddankuna damaashaadkii iyo guuryadiin aad kusoo hagaagteen. Marka sida saantiinu ay u wadatay waad naga soo daaday. Haddaan mar noo imaan lahayd madaxweyne cusub baan heli lahayn. Marka Ilahay idinka insha saa farxaddaan u helno insha Allah biidnillahi kariim, nabadaan u helno. Waan rajaynaynaa inaan nabad u helno, roob u helno, barwaaqo u helno, deganaansho iyo istiqraar loo helo Ilahay idinka insha Allah biidnillahi kariim.
Soo dhoweynta culummada uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe oo ajilada ah oo noo yimid oo ziyaarada noogu yimid, xafladda ay rabaan inay ka soo qayb galaan oo Sheekh Yuusuf Kownayn Aw Barkhadle. Maantana waa maalin weyn oo waxaaba isku soo waafaqay ziyaaradii sheekha, madaxweynihii oo la magacaabay oo cusub oo aad weliba dadku muwaafaqo u leeyahay, iyo culimmadii ajilada ahayd oo noo timid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u shukrinaynaa. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay yidhi. Ma koobi karno shukriga Ilaahay iyo nicmada uu noo galay. Marka
Soo dhoweyntaas qiimaha badan waxaan la qabaa siduu sheegay Asheekh Cabdiraxmaan Deershe. Culimmada waxaan leeyahay qalbi furan kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, waddankiina kusoo dhowaada. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay booqashada qiimaha badan ee aad noogu timaadeen, adinkoo weliba salaan sare nooga sida jamaacadiinni weynayd, jamaacadu Sheekh Daawuud. Sidaas awgeed aad iyo aadaan idiin soo tarxiibinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu waqtiguna iska gaaban yahay, insha Allahu waan isla joognaa, si fiican baan insha Allahu iskugu warrami doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan kusoo koobo insha Allah qalbi weyn oo ida jecel kusoo dhowaada aad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in galabta ama maanta aan ku qaabilo culimo waaweyn oo ahlu sharafa oo inooga yimid magaaladeena Muqdisho, oo uu hogaaminayo sheekheenna weyne Sheekh Cumar Almaqdashi iyo culimada kale la socota, iyagoo waddanka iyo beledkaba kala qayb qaadan doona insha Allahu tacaala ziyaarada weyn ee sheekhii Geeska Afrika, Sheekh Yusuf Kownayn, oo halkaa socodkaa dheer ay usoo galeen. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa waddanka. Waxaanu leenahay gamco furan iyo qalbi idin jecel iyo xubno aad iyo aad idinku diyaarah, ku soo dhowaada, soo dhoweyn weeyo. Culimada kale ka soo qayb gashayna iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waddankiina isagoo welibatana siday culimmadu sheegeen ay dowlad cusub ka dhalatay oo isbeddel cusub u yimid ayaad ku soo beeganteen. Aad iyo aadna waxaan u rajayn doonaa in ducadiinna iyo khayrkiinuba una soo gaadhi doono.
Inaannu soo dhoweyno Sheekh Cumar Maxamed Cusmaan iyo jamaacada uu wado, kuna soo dhoweyno Somaliland oo ay awal ka mid ahaayeen, haddana ka mid yihiin. Safar yaroo gaaban bay nooga maqnaayeen waddanka. Waa culummadii waddanka weeye, waa dadkan meesha fadhiya macallimiintoodii weeye. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan soo dhoweyno. Waxaan leenahay kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Somaliland cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Somaliland waa cusub u baryey, insha Allah biidnillahi kariim. Siyaaradana si goonimo leh ayaanu insha Allah u dhigi doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay farxad aan la qiyaasi karin soo dhoweynta aanan u qalmin ee ay noo sameynayaan saadaadkeenna, mashaaikhdeenna, culummadeenna kala duwan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdiraxiin, Sheekh Xasan Nuur, Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdikariim iyo Sheekh Mahad. Dhammaan culummada halkan fadhisa aadaan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noo sameeyeen. Waxaan nimid magaaladeennii, waxaan u nimiday culummadeennii, ehelkeennii iyo dadkeennii. Waa idinka guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin, khayr aan lasoo koobi karin Allah idinka abaalmariyo.
Waxaa iyaguna imanaya dad kala duwan oo isugu jira culimo, arday iyo mudan kale oo iyaguna ka qaybgalaya siyaarada sheekha. Iskariye Maxamed Xasan, warbaahinta Dayba, magaalada Hargeysa.